Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweyn la'aan kala kulmay dowladda Kenya. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka beeraha, xilli madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ku jiray shir madaxeed uu la yeelanayay madaxweynaha Guinea oo dalkaasi ku jooga booqasho rasmi ah, uuna isagu ka soo qaaday garoonka diyaaradaha. Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisa Nairobi waxaa dul hoganhaya qodobo aad u fara badan oo salka ku haya qadiyadda Soomaalida, ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya ee qaadka, isku socodka labada bulsho, qadiyadda Somaliland iyo arrimo kale oo masiirka Soomaalida si weyn u taabanhaya, xilli dowladdii meesha ka baxday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kenya aysan isku fiicnayn. Haddaba waa maxay qodobada hor yaalla Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa keenay soo dhoweyn la'aantan? Muxuuse kala kulmay? Maxaa la filayaa inay ka wada hadlaan? Maxaase Xasan Sheekh Maxamuud kala gudboon inuu hordhigo dhinaca Kenya si xidhiidhka labada dal loo soo celiyo? Dantuma Soomaalidunbay wadaa mise fursado kale ayaa jira? Ma habboon tahay xilligan in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo booqdo dalka Kenya xilli Kenya ay gelayso doorasho 9-ka bisha 8aad ee sannadan ayna ka dhiman tahay wax ka yar dhowr iyo 20 beri? Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan idinku soo bandhigaynaa. Halkani waa Maanraac TV. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bahdilaad midii ugu xumayd kala kulmay dowladda Kenya xilli socdaal uu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta Xasan Sheekh waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka beeraha Peter Munya oo ah shakhsi si weyn loogu yaqaano inuu u ololeeyo arrimaha qaadka iyo dhoofintiisa. Peter Munya ayaa dhowr jeer ganacsatada Kenya u soo jeediyey in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ka dhalan doono uu kala shaqayn doono sidii Kenya ay si weyn ugu dhoofin lahayd jaadkeeda. In madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku fahmi waayeen arrimaha qadiyadda Soomaalida, balse madaxweynaha iman doonee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u fududayn doono wax walba. Madaxweyne Uhuru Kenyatta xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo degaya garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta waxa uu shir kula jiray madaxweynaha Guinea oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Kenya, kaasoo uu isagu ka soo kaxeeyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Imaanshihii Xasan Sheekh ayaa la sheegay inaysan Kenya si weyn u soo dhoweynin, maadaama hadda ay gelaysa doorasho. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilli looga baahnaa Kenya u dhoofay dalka Turkiga, isagoo markuu soo noqdayna sii aaday dalka Eritrea. Kenya arrintaasi si weyn ayay uga cadhootay, waxayna u arkaysay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahmiyad gaara siinaynin imaanshihiisa Kenya. Dhinaca kale, xilliga uu ku soo aaday Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya waxay doorashadii ka hadhsan tahay wax ka yar 21 maalmood. 9-ka bisha 8aad ee sanadani waxaa qabsoomaysa doorashada dalka Kenya. Waxaa xafiiska bannayn doona madaxweynahan hadda kursiga jooga ee Uhuru Kenyatta, waxaana iman doona madaxweyne cusub oo ay ku loolamayaan Raila Amolo Odinga iyo William Samoei Ruto, oon laga warramin midka kursiga iman doono. Heshiis kasta oo ay galaan Kenya iyo Soomaaliya ma noqon doono dhaqangal, maadaama madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaaday, maalmo kadibna uu xafiiska bannayn doono. Xilliga Xasan Sheekh uu ku soo aaday Nairobi ma ahayn xilli ay ku jirto masaaliixda Soomaalida iyo xidhiir labada dal dhex maro. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula teliyey inuu ka joogo tegitaankiisa Nairobi, uuna sugo ilaa iyo intay ka dhacaysa doorashada dalkaasi, si madaxweynaha cusub ee imaan doono iyo isagu ay u galaan heshiis rasmi ah. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo u arkahayay tegitaankiisa Kenya inay ahmiyad weyn u leedahay ayaa iska xaadiriyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa hor yaallo qodobo ay ka mid yihiin arrimaha diblomaasiyadda, qaadka iyo qadiyadda Somaliland. Markaan u nimaano ganacsiga qaadka, waxaa horey loo joojiyey dhowr jeer, waxaana ka mid ahayd sanadkii 2016-kii kadib xurguf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex gashay labada dal. Arrintaasi ayaa saamayn ku yeelatay ganacsiga jaadka ee Kenya oo la sheegay inuu khasaare aad u weyn oo lacageed ku dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa horraantii sanadii 2021-dii amartay in la hakiyo duulimaadyada rakaabka ee Kenya ka iman jiray iyo qaadkaba, taas oo qayb ka ahayd tillaabooyin lagu xakamaynhayay faafitaanka fayraska koroonaha. Tan iyo markaasi dowladda ayaa dib u fasaxday duulimaadyada, balse Soomaaliya xilliguu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xidhay imaatinka qaadka. Ganacsiga jaadka ayaa u dhigma malaayiin dollar, iyadoo ganacsatada jaadka ee Kenya ay sheegeen in khasaare badan uu soo wajahay xilligii qaadka ay ka joojisay Soomaaliya inay geeyaan. Qaadka Soomaaliya loo dhoofiyo wuxuu xilligan ka yimaadaa Etoobiya oo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo soo fasaxay. Xagga diblomaasiyadda, dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii hore ku dhawaaqday in ay xiriirka u jartay Kenya. War qoraal ahaa oo 29-kii bisha Disembar sanadii 2021-dii ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirkii u fadhiyey Nairobi loo yeedhay, halka kii Muqdisho Kenya u joogay lagu amray inuu dib ugu noqdo Dalkiisa uuna la tashi la sameeyo dowladdiisa. Qoraalka xilligaasi ka soo baxay Soomaaliya ayaa sidan u qoraa: Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan ka qaadatay iyadoo ilaalinaysa madax bannaanideeda, kadib markii ay u muuqatay in Kenya ay si bareera u soo faragelinaysa arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ayaa lagu sheegay qoraalkaasi. Kenya ayaa beenisay inay faragelin ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhanka kale, xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Njeri Kamau, oo arrintaasi ka hadlayey xilligaas, ayaa wargeyska Nation ee ka soo baxa Nairobi u sheegay in xukuumadda Kenya ay ka xun tahay go'aanka dowladda Soomaaliya ay ugu yeertay safiirkeeda. Wuxuu ballan qaaday in labada dal arrintooda lagu xallin doono si wada jir ah, xal rasmi ahna laga gaadhi doono. Muranka badda. Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaadhay sannadihii lasoo dhaafay, kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xidhiidha lahaanshaha qayb ka mid ah xadka dhinaca badda, halkaasoo la sheegay inuu ku jiro khayraad dabiici ah oo qiimo badan leh. Murankan dhanka badda ah ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddo ah soo jiitamahayey, waxaana sanadii 2014-kii dowladda Soomaaliya oo xilligaasi uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ay ICJ u gudbisay dacwad ka dhana Kenya. Ugu dambayn, Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee Netherland ayaa bishii Oktoobar sanadii 2021-dii soo saartay go'aan ku aadan dacwaddii ay Soomaaliya u gudbisay. Maxkamadda ayaa dhulbadeedkaasi inta badnayd u xukuntay Soomaaliya, hase yeeshee Kenya ayaa ku gacan saydhay go'aankii maxkamadda. Iyadoo ay jiraan qodobadaasi, xilliga go'aamadaasi intooda badan ay dhacahayeen, Kenya waxaa hogaaminaya madaxweynaha haatan talada haya kana degi doona muddo ka yar 20 iyo dhowr beri kadib, Uhuru Kenyatta. Iyadoo arrimahaasi ay jireen, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska xaadiriyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, wuxuuna doonahayaa inuu la fadhiisto madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, uuna kala hadlo arrimo badan oo dhaqangalkooda uu mugdi iyo madmadow ku jiro, maadaama madaxweynuhu uu bannayn doono kursiga. Isku soo duuduubo, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda una kurgala xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa u arka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo aaday xilli aan munaasab ahayn loona baahnayn, waana sababta keentay in soo dhoweyntii ay u samayn lahayd Kenya ay hoos u dhigto, dhinaca kalena loo diro Peter Munya, wasiirka beeraha ee Kenya, uuna ka soo qaado garoonka diyaaradaha, xilli madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ku jiray shir madaxeed uu la lahaa madaxweynaha Guinea oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Bulshada Soomaalida ayaa si weyn u dhaliishay hab maamuuska loo sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka soo dhoweyn ee dowladda Kenya ay kala hortagtay, iyadoo la sheegay in ahmiyad weyn aysan iska saarin Kenya soo dhoweynta Xasan Sheekh. Isku soo duuduubo, arrintan ayaa walaac badan ku abuurtay Soomaalida. Adigu sideed u aragtaa? Maxayse kuula muuqataa booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan, xilli Kenya ay gelayso doorasho iyo kala guur, madaxweynaha xilligan kursiga joogana uu xilkaasi bannaynhayo? Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ma hordhigi doonaa qodobo masiiri ah ayna ka mid yihiin in qaadka Soomaaliya loo dhoofinhayo ay Soomaalidu faa'iido ka hesho, heshiiskii hore ee ahaa in kalluun qaadka loogu bedelana uu dhaqan galo? Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan doonaa kala xidhanka xuduudka ee Kenya iyo Soomaaliya ee muddaba soo jireenka ahaa in la furo, bulshada Soomaaliduna si degan oo nabadgelyo ay uga soo degto magaalada Nairobi? Xasan Sheekh ma ku guulaysan doonaa inuu soo xidho galaangalkii Axmed Madoobe ee uu ku lahaa Nairobi, iridahana uu albaabada iskugu soo laabo, si Soomaaliya ay u yeelato hal irid oo laga galo, iridda Jubbalandna ay u noqoto maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo Kenya ay ula macaamilayso sidii maamul goboleed, halka dowladda federaalku ay tahay lafdhabarta ama labadhaafaanta? Fikirkaada iyo ra'yigaadu waa noo muhim, nagulana wadaag halka hoose ee faallada. Mahadsanid.